Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya xilligan. Waxyaabaha aan diinhan waxaa ugu waaweyn Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo mar kale guul aan caadi ahayn ka gaaray dagaalka kula jira Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Maxaad ka taqaanaa guddoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka ee maanta Muqdisho loogu doortay? Ma ogtahay se door badan inuu ku lahaa Ra-iisul Wasaare Roble inuu ninkan guuleysan karo? Waanu eegi doonaa iyo weliba shaqooyinka horyaal guddoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa wasiir horey xil uga soo qabtay xukuumaddii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo shaaciya sababta rasmiga ee ka dambeysa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, uu diido wadahadalada Somaliland inay sii socdaan. Somaliland maxaa iyada dhankeeda caqabada ka yimid si ay wadahadalladaasi sii socdaan? Waanu eegi doonaa. Madaxda dowlad goboleeda dalkana waxaa eedeemo aan caadihan u jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Waxyaabo badan oo ay ku khaldayin ayuu daaha ka rogay oo uu soo bandhigay, waan idiin soo gudbin doonaa. Kuraasta golaha shacabka ee lagu dooranayo deegaanada Puntland oo xaalado cusub ay kasoo kordheen, awood aan horey loo ogeyn oo iyana lagu muquuninayo qaar ka mid ah kuraasta, waan idiin soo gudbin doonaa. Loolanka Sacuudiga iyo weliba Qatar ee Soomaaliya sidoo kale warbixin gaar ayaan ku eegi doonaa. Ee daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Hagaag, aan ku bilaabe. Xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee heer federaal ayaa maanta Muqdisho waxay ku doorteen guddoomiyaha cusub ee guddigaasi kadib doorasho ka dhacday xerada Afisyooni oo ku taal xerada Xalane ee magaalada tan Muqdisho. Xilka guddoomiyaha waxaa isku soo taagay laba murashax oo kalaa Maxamed Cawil Warsame iyo musharax Mustaf Macalin Cali, waxaana markii dambe tanaasulay Mustaf. Kadib xubnaha guddiga ayaa cod gacantaaga waxay ugu codeeyeen musharax Maxamed Cawil oo sidaasi ku noqday guddoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Maxamed waxa uu ku cusub yahay guddiga, waxaana uu ka mid yahay xubnihii uu ra-iisul wasaare Rooble ku bedelay dhowaan toddobadii xubnood ee uu horey uga saaray ka mid ahaanshiyaha guddiga. Musharaxa laga guuleystay ayaa guddiga ka soo galay dhanka Galmudug, waxaana soo magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo haatan aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay in uu mar kale ra-iisul wasaaruhu uu hantiyey guddoonka guddiga xalinta khilaafaadka oo muhiim u ah doorashada haatan ka socota dalka, waana guddiga keliya ee go-aanka ka gaaraya kuraasta ay cabashada ka timaado ka hor doorashada ama kadibba. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay doorashadan, waxaanuu yidhi: "Hambalyo guddoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Maxamed Cawil Warsame." Sidoo kale waxa uu sheegay doorashadiisu waa tallaabo wanaagsan oo kaalin weyn ku leh ilaalinta hufnaanta doorashooyinka. Waa guushii labaad oo uu ra-iisul wasaare Rooble gaaray kadib markii dhowaan xilka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban loo doortay Muuse Geelle Yuusuf oo guddiga kasoo galay dhanka Puntland, kadib markii ay garab siiyeen Siciid Deni iyo ra-iisul wasaare Rooble. Arrintana waxay ku soo adeysay iyadoo haatan lasii ambaqaadayo doorashada golaha shacabka oo la filayo in lasoo gabagabeeyo 25-ka bisha soo socota ee Febraayo ee sanadkan 2022. Dhabarjab kale ayay ku noqonaysaa Farmaajo guushan Rooble markale uu ka gaaray guddoonka guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa ka hadlay xaaladaha siyaasadeed ee xilligan ka jira dalka, gaar ahaana doorashada golaha shacabka ee dib loo bilaabay kadib heshiiskii Muqdisho. Cumar waxa uu marka hore walaac ka muujiyey hanaanka doorashada, waxaana uu tibaaxay in weli kuraasta baarlamaanka lagu hayo boob. Sida uu yidhi, waxa uu sheegay in boobka socda uu ka awood badan yahay habraacyada doorashada ee lasoo saaray, taasina ay keentay in la xakameyn waayo. Sidoo kale waxa uu weerar afka ah si toosa ugu qaaday madaxda dowlad goboleedyada oo uu tilmaamay in awoodda oo dhan loo gacangeliyay, islamarkaana ay iyagu maamulayaan ergooyinka halkii beelaha ay u madax banaanaan lahaayeen, ayna soo saarayaan xildhibaano daacad u ah iyaga. Sida bareerka ah ee gacmaha loola galay qabaa'ilada kuraastooda waxa ay keentay in la xakameyn waayo, waayo habraacyada doorashada waxaa awood lagu siiyey dowlad goboleedyada iyo in ay yeeshaan awoodda ergooyinka halkii beelaha u madax banaanaan lahaayeen, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid. Sharmaarke oo hadalkiisa sii wata waxa uu tilmaamay in arrintan ay keeni karto in xoog lagula soo baxo xildhibaanada la rabo, taasina ay tahay mid xilligan aan habbooneyn. Hadalkan wuxuu ku sooday iyadoo haatan doorashada golaha shacabka ay ku socoto si dardar leh, islamarkaana qorshe uu yahay in lasoo gebagabeeyo 25-ka Febraayo. Soomaaliya waxa ay ku daahday xaaladda adag ee kala guurka, taasoo ka dhalatay muranada hareereeyay doorashada oo dib u dhacday muddo hal sano ah. Iyadoo doorashada golaha shacabka ee meelo badan oo ka mid ah dalka ay ka socoto wejigeedii labaad, ayaa haddana waxaa soo baxaya beelaha iyo weliba siyaasiyiinta qaar oo iyagu ka digaya in ay ku shubasho kuraastooda lagu sameeyo.
Shalay waxaa soo baxay qeeladhaan uu jeediyey wasiirka duulista hawada ee Soomaaliya Duraan Axmed Faarax oo sheegay in kursiga uu tartami lahaa uu ku waayey markii madaxtooyada Puntland ay shakhsi gaar ah u xirtay kursigiisa. Wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa oo deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland ayaa isna ka digay xaalad aan wanaagsanayn oo ka dhalan doonta, sida uu sheegay, kuraasta loo xirayo musharaxiinta qaar. Qoraal uu bartiisa Facebooka ku soo qoray ayuu Juxa sheegay in wax la aqbali karo ay tahay sida ay wax u socdaan, inaan wax la aqbali karin ay tahay sida ay wax u socdaan doorashooyinka golaha shacabka, kuna taliya arrimo xal u ah ama xal u arko in lagu badbaadin karo doorashooyinka. Waxa uu yidhi: waxaa Puntland ka soo yeeraysa qaylo iyo weliba is-eedeyn badan oo la xiriirta qaabka lagu xulayo xildhibaanada Xamar loo dirayo. Hanaanka doorashada federaalku waa uu ka fog yahay sharciyada iyo weliba hufnaanta ay ku soo bixi karaan dad tayo iyo matalaad dhab ah leh. Wayna adag tahay in la qiimeeyo xildhibaankee shalay na matelay, keese lugta na haystay oo danihiisa u maqnaa. Waxa uu ku taliyey Juxa, maadaama isimada waaweyn ee Puntland qaarkooda soo celiyeen dadkii ay shala direen, maadaama uu jiro shaki badan iyo af iyo far isku fiiq, waxaa quman in reeraha loo daayo cidda ay xildhibaan ka dhiganayaan oo iyagu heshiis ay ku yihiin. Wadajirka ah bulshada reer Puntland ayaa ka muhiimsan xildhibaan aan waxtar ahayn oo aan la aqoon cidda uu u codeyn doono. Reer Puntland yay ku kala dhiman xildhibaan ay warkiisa iyo waxtarkiisaba bulsho ugu dayma doonto maalinta uu Xamar tago. Markana waxaanu eegeynaa loolanka Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo weliba sidoo kale Qatar ee ka soconaya Soomaaliya. Soomaaliya waxay noqotay saaxadda ay ku dagaalamayaan wadamada ishaya ee Khaliijka Carabta, kuwaas oo dano istaraatiiji ah ka leh dalkan oo dhaca Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse Cali ayaa taleefanka wadahadal kula yeeshay wasiir dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta Sheekh Shakhbuud Nahyaan Al Nahyaan maalintii shalay. Waxa ay ka wada hadleen hagaajinta xiriirka labada dal iyo muhiimadda ay labada dowladoodba u leedahay horumarinta xiriirka labageesoodka ah, iyagoo isdhaafsaday aragtiyo waxtar u leh dhinacyadaasi. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ugu hambaliyey wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta ka mid noqoshada golaha guud ee ammaanka ee Qaramada Midoobey horraantii bishan Janawari. Imaaraadka ayaa isku dayeysay in albaabkii Fahad iyo Farmaajo ay ka xireen 5 sano ka hor in ay dib u furaan, isagoo ka faa'iideysanaya inta uu xafiiska joogo ra-iisul wasaare Roble. Roble ayaa dhowaan raaligelin waxa uu siiyey Imaaraadka Carabta, waxaanuu ka raaligeliyey lacagtii looga qabtay garoonka Muqdisho Abril 2018-kii, isagoo ballan qaaday inuu dib ugu soo celinayo, inkastoo Farmaajo uu diidan yahay. Sacuudiga ayaa shalay safiirkiisii yimid Muqdisho, isagoo warqadaha aqoonsiga uu ka guddoomiyey madaxweyne Farmaajo, waxaana xukuumadda Riyaad ay dib u furtay safaaraddeeda Soomaaliya. Qatar ayaa horey u joogtay Soomaaliya oo labada dal ugu saameynta badneed muddadii Farmaajo madaxweynaha uu ahaa, iyadoo hadda soo wajahday loolan cusub oo cabsi ku haya in ay sii shaqayso. Dowladda Qatar ayaa waxa ay saameyn ku leedahay oo ay ku adkaatay labadii doorasho ee ugu dambeysay Soomaaliya, tii Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxay 2012 iyo tii Farmaajo uu kusoo baxay 2017. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa hadda boorka iska jafay oo dib ugu soo laabtay Soomaaliya, iyagoo wata musharaxiin gaar ah oo ay doonayaan inay soo saaraan doorashada sanadkan. Marka la eego xagga wax u qabashada Soomaaliya, waxaa Qatar uga wanaagsan Sacuudiga iyo Imaaraadka oo mashaariic dadka lagu caawinayo iyo kuwo horumarneedba ka sameeya dalka. Imaaraadka ciidanka Soomaaliya ayuu tababar siin jiray, isbitaal weyn ayuu Muqdisho ka furay, iyadoo DP World ay maalgelin ku sameysay dekedaha ku yaal Somaliland iyo Puntland. Sacuudiga iskoollo, masaajidyo iyo meelo dadka lagu quudiyo ayuu dalka ka dhisay muddadii burburka, waxaana uu dowladda siin jiray lacago lagu kabayo miisaaniyadda sanad walibaahi. Laakiin Qatar waxay keliya diiradda saartay danaheeda gaarka, iyadoo waxqabadkeedu yahay dhismaha jidadka 30 kilomitir ah oo magaalada Muqdisho ku xira degmooyinka Afgooye iyo Balcad. Wasiir ka tirsanaa xukuumaddii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu hogaaminayey ayaa waxa uu ka hadlay sababaha keenay fashilkii ku yimid wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay inuu tuhumayo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland inuu horumar laga gaaro inuu cusleeyey siyaasadaha ka jira magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Waxa uu tilmaamay in wadahadaladii ugu dambeeyey markii lagu soo kala tegay Jabuuti lagu ballamay, sida uu sheegay, in laysku soo noqdo muddo 2 toddobaad gudahooda oo cabashooyinkii jiray lasoo xaliyo. Somaliland waxay doonaysaa in si guud deeqda Loo wada siiyo Soomaaliya oo ay qeyb ka ahayd, iyada oo in saamigeeda gaar looga dhigo mar waliba ay daninaysay. Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay dalbatay in maamulka hawada Soomaaliya labada qeyboodba inay hawada wada maamulaan, iyo qodobka saddexaad oo la xiriiray ammaanka. Waxaa lagu heshiiyey in saddexda qodob aynu soo xusnayba loo saaro saddex guddi farsamo oo iyagu soo diyaarinaya arrintan, sida uu sheegay wasiirkan hore uga tirsanaa xukuumaddii Khayre. Waxa uu tilmaamay in dhinacyadii u kala dabqaadayay labada dhinac ee Midowga Yurub iyo Mareykanka inay ku cuslaatay xalinta dalabka ka imaanayay dhanka Somaliland. Dalabka Somaliland ayaa ahaa in guddiyada farsamo ee la magacaabo aanay qeyb ka noqon xubnaha kasoo jeeda waqooyiga, taasoo ay dowladda Soomaaliya maareyn weysay in aan lagu soo darin guddiyada xubno ka socda gobolada waqooyi. Ugu dambeyn, wasiirkan waxa uu sheegay in xaaladdu ay dhaafi weyday ka soocista guddiyada farsamo xubnaha ka socda waqooyiga, taasna ay hakisay shirkii lagu ballansanaa in la isugu yimaado muddo 2 toddobaada. Cabdi Maxamed Sabriye waa wasiirka sheekadan ka warramay ayaa waxa uu isagu ugu dambeyn sheegay in ay yeesheen Soomaaliya iyo Somaliland wax wadahadal ah muddo aanan dhoweyn, kaas oo uu sheegay inuu ahaa kii ugu dambeeyey shirkii ka dhacay Jabuuti. Waxaana uu sheegay in labada dhinacba aysan dhab ka ahayn sii socodsiinta wadahadallada. Somaliland dhowaan waxa ay dalbatay in aqoonsi ay ka hesho caalamka, iyadoona markaas tagtay dalka Ingiriiska oo baarlamaankiisuba ay ka doodeen, ha yeeshee kusoo guuldaraysatay in aqoonsi la siiyo. Wararkiina daawadayaal waa inaga intaa.